Waxa waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Waxa waaye horta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Annaga fikradaha oo aan hadda inta ku dhaxayna iyo fikradaha banaankaas labay kala yihiin. Annaga dadka inta ku nool hadda inta joogno, nabadgelyadan dadaa u hurooyo, dadaa u taagan in annaga nabadgelyo ku noolaano. Hase ahaatee markaad qurbada joogtid guilty aad dareemeysaa, waxaad dareemeysaa inaadan qof wax tarin inaad tahay oo kale. Marka markii laakiin adiga waxtarkaada iyo ay muuqato oo aad u dadaashid walaalaha, aad garab istaagtid, wax kale haddaadan u sameyn inaad u duceysado, garabkooda taagnaatid, taas wax weyn waaye. Lianna anan lagu seexdo ha seexan. Yacni annaga haddaan hordoyna inaa soo jeedo, haddaan yacni aan ku soconno wanaag iyo waxninaa dhaawacsana meel u jiifo. Marka taas kaalinteeda adiga aad geli lahayd waxay tahay inaad garab istaagtid wixii markaas baahi, wax kale haddaadan qaban daawadiisa qofka ama wixii oo markaas lagaaga baahan yahay kaalintaada, iyo wacyigelin, inaad wacyigelisid oo yacni dhiirigelisid. Maxaa jira annaga nabadgelyadaas kistaas yar aan guriga ku galayno kusoo noqonayno midaan haysanin oo ilmahaas yaryarka oo maanta nabadgelyo la-aanta iyo traumada iyo shoogga ku dhacay, qaarkood waashteen, qaarkood caadi ahayn. Marka taas waxa waaye kaalin weyn inaan laga qaato qurba joogta aan annaga hadda sidaan oo kale fadhiyada inay bataan, wacyigelinta inay bataan. Yacni waxaan dadka siyaasadda ay ku jiraan oo siyaasada laga hadlaayo ama wax laga hadlaayo, waxaa ka fiican in mustaqbalkeena annaga beri ileen qofka aad ka hadlaysa ama wax ka sheegaysa waa hal qof ama shaqsi ama laba qof, laakiin bulshada dhinac aad ku sugayso. Qurba joogow, adi maxaa ka qayb qaadatay? Gurigaaga gashay, waa soo baxday, waa ilmahaaga iskoolay kasoo baxeen, jaamacaday ka baxeen, laakiin kii kaloo jaamacadda nabad ku dhigan lahaa oo nabad gurigiisa ugu noqon lahaa waa inaa adig garab istaagtid. Marka taas waxaan u arkaa fiiro gaara inaan qurba joogteena aan fiirino oo aan wada tashigeena aan badino, isku imaatinkeena aan badino, ilmaheena xataa fikradahaas inay ogaadaan sidii wax wadankooda uu yahay, history ahaan in loogu sheego, in iskoolaadka xataa ani fikrada iga tahay wax kale maa, iskoolaadka naftirkooda ay dhigtaan in yacni halkoo saac ama 2 saac ama nus saac la siiyo oo yacni sidaas ilmaheena fikradoodii oo lagu adkeeyo. Yacni cunugan waa ogyahay inuu Soomaaliya, cunugan waa ogyahay wadankiisa tan ka socoto, wuuna ogyahay hadda progress in la gaaro hayo. Marka taas waxa waaye meel kastaba jaamacadaha ilmaha dhigto, ayagana in lagu martiqaado, in lagu casuumo wadankooda inay arkaan, in la badiyo, yani in la badiyo kulanka oo aan aad aga hadalno, aan ilmaheena kusoo jiidno inay yimaadeen inay la qaad. Maxaa jira haddii maanta oo qof isbitaal jiifto oo isbitaalkaas oo u jiifo xanuun ugu soo dhacay wadankiisa inuu wax u taraayo, ilmahaas markay yimaadeen inay arkaan ama ay soo salaamaan, midka bukaankana wuu farxaa, midkaa xagga joogo baxayna wuu ogyahay wadankiisa inta u dhimanaysay, inta u noolaanaysay, iyo geesiyaalka yacni oo meelaha joogo yacni sidaas ugu fara adeegayo. Aada u mahadsantihiin TV-ga, maxaan ku TV-ga qaranka. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado, martigelintiina waa ku mahadsantihiin. Marka wax weynaa isbedelay laakiin waxaan hadda maanta la kulanay, shalay sidaan ku shaqaynaynay oo dhibka ahayd iyo maanta siday tahay farqi weynaa u dhexeyso. Maanta mahadi ha ka gaarto intii horta ka shaqaysay iyo siday tahay intii u dhabar adkaatay, laakiin maanta wax kastaa noo fudud, waxbaan tacbaynaa, ilmaha wax u sameynaynaa, waa soo qaadan karnaa dhib la-aan, waa u keeni karnaa, waa karin karnaa. Mar waxaa jirta xataa aada u dhibtoonaysay inaad maanta waxa u wadid oo saacado badan aa qaadanaysa ama 2 maalmood ka hor inaad sii geysid inay tahay adoo ka tabaabashaysanayo dhibka jiro. Laakiin maanta alxamdulilah wax weyn, farqi weyn aa u dhexeeya, waana wax lagu farxo.
Waa gartay. Dabcan gudoomiye Jawaar, waxaa ugu dambeysay sanadka hore imaanshaha ee Muqdisho. Toresa Maryana marka ugu dambeysay ma oo imaada Soomaaliya xilliga ahayd?
Soomaaliya aniga waxaa igu dambeysay horta asalkeeda waxaan ka tegay 77-kii toddoba.
Waa dagaalka Ethiopia iyo Soomaaliya.
Haa. Italian waxbarasho u joogay, haddana waa meeshaan ka shaqeeyay, waa guursaday, meeshaan ilmo ku dhalay. Marka alxamdulilah, marka qalbigayga weligay yacni meesha aan joogo waa ku noolaa, laakiin qalbigayga intuu soo jiray maalinna waa ku fikiraya, riyadayda ahayd inaan imaado waxna ka qabto. Waxaan ka qabanayan hooyaan ka dhaxlay, hooyaa samayn jirtay hawshaan aan hayno waxa loogu sameeyey ama macaasha loogu bixiyaba. Marka hooyada inaan bedelo riyadeeda ahayd. Marka hooyana waa bedelna, wax ayada qabatay ma qaban karno, laakiin kolley waxay sameynaysay waa sii raac, waa yani waxbaan sii dheereynay oo waa sharciyeynay oo waa soconay. Marka waxaa igu dambeysay aniga Covidka ka hor ayaa mar imid, collegekii aan dhisnay aan fiiriyey, ciyaalkii aan fiiriyey, haddana waan noqday, sababtoo ah xaggaan ka shaqeynayo, yacni sida noloshan inta oo loo maareeyo. Qurba joogtana caadi ii garab siisay. Aniga hadda dowlo oo UK ima siinayni wax, laakiin ilmaha waxaan u qabtay iyo hawshan aan hadda qabtay iyo guryahan fiican iyo intaasoo ciyaal oo meesha ku jira wax siinaya waa qurba joogta Soomaaliyeed. Hooyooyinka jeebkooda waxay maanta wiigi ay qaataan waxbay ka jaraayeen, bishii waxay qaataan waxbay ka jaraayeen, online waxbay uga soo dirayeen. Sidaasaan waxaan ku keenay hooyada hal kaarika dhagax yaa ku shubanayo, way ku shubanayo, 10 kaarik yaa bixinayo, ku bixinayo. Marka saasaan ku dhisnay. Waa ku faanaa, aadaan ugu faanaa, aadaan ugu faraxsanahay, yacni inaan wax qabsan karno. Waa la ogyahay meesha ciyaalka ku jiraan, waa 10 boos oo square ah oo jiifkooda, cuntadooda, farmasigooda, waxoodoo dhan. Marka taasi hal qof oon dhihi karo ajnabi waaye ah wax ka qaatay, aa ka qayb qaatay, ma sheegi.
Soomaali ahaayeen?
Kulli Soomaali waa inta wax ka qaadatay. Xataa ilmaha yaryar waxay ay aruursan jireen oo meel ay dhiganayeen ayay kusoo darsanayeen. Yani ilmaha yaryar xataa markay ilmahaas arkaan lacagay soo baxsanayeen. Soomaali Maxamed marka deeqsi, dad deeqsi waaye.